فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Munaasabadda furitaanka sana dugsiyeedka 2023/2024 ee dugsiga Ilays Primary ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabaddan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo lagu soo marti qaaday madasha, maamulka dugsiga, waalidiinta ardaydoodu u dhigato dugsigaasi iyo ardayda iyagu sanadkani ka baxay sana dugsiyeedka 2022/2023. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Ilays Primary.
Dugsigeennan Ilays waxsaan ka warqabno waxaa la aasaasay sannaddii 2011-kii, wakhtigaasoo dugsigu baaxadda maanta uu leeyahay aanu lahayn, hadday tahay cududda ardayda, hadday tahay cududda shaqaalaha iyo hadday tahay dhismaha dugsigaba. Waalidiinta halkan jooga maanta waxaa ka mid a waalidiinta qaar dugsiga la soo bilaabay 2011-kii markii la furayey. Intii joogtay wakhtigaas waxay og yihiin in dugsigeennan lagu bilaabay fasallada lixaad ilaa KG oo ku dhigan jiray 8 fasal oo dugsigu wakhtigaa uu ka koobnaa hal dabaq. Dabaqaa sare ee maanta ardayda ay ku dhigtaan 8-ka iyo 7-ka iyo 6-kuba wakhtigaa muu jirin. 8-daa fasal ee iskuulka lagu bilaabay waxaa wax ka barayay 9 macallin. Maantana waxaan arkaynaa dugsigii inuu kobcay, uu aada u weynaaday. 8-dii fasal maanta waxay marayaan in iskuulka ay wax ka bartaan, wax lagu dhigto 18 fasal. 9-kii macallin ee maalinkaa iskuulka lagu furay maanta Ilaahay mahaddii dugsiga waxaa ka howlgala 21 macallin. Waa wax Ilaahay runtii loogu mahadnaqo kobaca iskuulka uu muddadaa sameynayey. Dugsiga muddadaa iskuulka uu jiray ee 2011 ilaa maanta 2023 dugsiga waxaa ka qalin jabiyey oo ka aflaxay 10 dufcadood oo ay u dambeysay dufcaddii hadda bishii hore imtixaanka loo soo dhejiyey.
Iyaguna waxaa halkaas hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii, waalidiintii iyo qaar ka mid a ardayda oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Ma aha duruuf waalidka oo keliya ta haweenka in ay raggii ka maqan yihiin awlaaddooda oo ay kaga maqan yihiin dayacaad, ma filayo inay sidaa tahay, laakiin duruufo badan ayaa jira oo laga yaabo quruxdan iyo qiimahan Ilaahay baa bixiya. Awlaaddan haweenka iyo carruurtuba ay ku joogaan inay shaqo tag iyo hawl maalmeed fara badan ay ku maqan yihiin aabbayaashu, laakiin waxaan leeyahay ha dadaalaan oo iyaguna ha yimaadaan mar kasta oo ha ka muuqdaan. Haweenkana waan u ducaynaya, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo.
Waxaan hambalyaynayaa, u ducaynayaa, bogaadinayaa xafladdan quruxda badan ee qiimaha iyo qaayaha badan. Isla markaana waxaan leeyahay marka koowaad Allah subxaana wa tacaala isaga ayay mahada oo dhan u sugnaatay. Marka labaadna waxaan u hambalyaynaynaa ardaydii sana dugsiyeedkan foystay, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo inuu hambalyaynaynaa waalidkii ku soo tabcayey ee muddadaa daba taagnaa, iyagana hambalyaan leen.
Halkan waxa yaalla fandhaal, waa mulqaacad yar. Dadkeennii hore buugga sooshiyaalka way ugu jiraan casharaantan ardayda, waana loo dhigaa, laakiin may arag, sawir unbay ku arkaan. Waa fandhaal, waa mulqaacadda yar. Soomaalideenii hore waxay ku cuni jireen shuurada ama cunto kasta oo ay cunayaan, ilaa muqumadda dhahoo way ku cuni jireen. Waxaan maqli jiray waa goor ay feedho xeedho iyo fandhaal ay kala dhaceen ayaan maqli jiray. Waa kaas markaa fandhaalkii.
Sidaa awgeed waxaan ka codsanaynaa waalidku inay intaa nooga soo dhowaadaan si dugsiga dayactirkiisa iyo horumarintiisa dhinac kastaba wixii ay hayaan tule, yani waxa weeyaan tale iyo tusaalena in ay mar kastana la wadaagaan. Aad iyo aad baan u jecel lahay.
Waxaa jirta dhibaato moobilka la yidhaah ama warbaahintan iminka la yidhaah social media oo runtii aada inoo haysataa ubadkii yaryaraa, xataa kuwa sanadka ama labada sano jira way yaqaanaan iminka, waa ku xariifin moobiladii, waanaynu ka wada warhaynaa, guryaheenna waynu ognay. Marka bahalkaa moobilka la yidhaahdo runtii bahalkaa dhinaca wanaagsan inaynu uga faa'iidaysanno oo ilmaha nashiidooyin iyo casharo toos u baxaba xataa mararka qaar jira in ilmaha wax ka caawinaya dhinaca waxbarashada looga faa'iideeyo ayaan waalidka kula dardaarmayaa.
Nabaday macaanee, Nasteexiyo naruuroy, halka lagu nagaadee nooluhu jeclaayey, marka cadow la sheegiyo colaaduhu biloomaan, midda lagu nagaadee laga helo nasteexiyo, inta geesi nool iyo inta caalim joogtaba, intay nabadu taallaa cilmi iyo aqoon iyo la bartaa duruusaha.
Dugsiga hoose dhexe ee Ilays, xaafadda Aw Aadan, xafladihii hore waan ka soo qayb geli jiray, maantana xaadir waan joogaa. Arday, maamul iyo macallimiinba waan hambalyaynayaa, waxaana leeyahay howlaha ku jirtaan ee waxbarasho Allah idiin fududeeyo dhammaantiinba.
Gabagabadii halkaasi waxaa abaalmarina la guddoonsiiyey ardayda ugu sarreysay imtixaanaadkii sanadkani la galay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.